Hay-adaha Lido Foundation iyo One Ummah ayaa deeqo raashina gaarsiiyey qaar ka mida deegaanada Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaaluco.
Hay-adaha One Ummah iyo Lido Foundation ayaa deeq raashina waxa ay ka qaybiyeen deegaano ka tirsan Puntland, kuwaasi oo kale ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Garowe, iskuulka ay dhigtaan ciyaalka indhoolayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Garowe, dadka xoolihii ay dhaafeen ee saameysay abaartu ee ku nool magaalada Garowe iyo deegaanka Dhuur oo ka tirsan degmada Bandarbayla. Ugu horeyn, hay-adaha ayaa cuno qaybin waxa ay ka bilaabeen kaam ku yaala magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku dhaqan yihiin dad barakacyaal ah, kuwaas oo kasoo barakacay gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay raashinkii halkaasi laga qaybiyey oo u mahad celiyey raashinkan cidda soo gaarsiisay iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha One Ummah iyo Lido Foundation.
Mahadda horta Ilaahay baa, mahad Ilaahay baa iskale. Ka soka waxaan u mahad celin lahaa hay-adda One Umma iyo Liido iyo ragga ka shaqaynaya baanu u mahad celinaa. Khayr Allaha siiyo, dembigoodii kibaadkaba Allaha dhaafo, Allahna barakeeyo naf iyo maalba.
Here we are at the camp outside Garowe in Puntland. We've just managed to distribute food parcels from One Ummah and its distribution partner in Puntland, which is the Lido Foundation. Alhamdulillah, we managed to help those in need, especially those vulnerable ones. The rest, inshallah, we are planning to distribute in stages. We can't do everything in one go.
Sidoo kale raashinkan ayaa waxaa la gaarsiiyey iskuulka ciyaalka indhoolayaasha ah ay dhigtaan ee ku yaala magaalada Garowe. Waxaana halkaasi ka hadlay asaasaha ahna maamulaha iskuulkaasi oo isaguna ka mid a dadka indhoolayaasha, waxaana uu mahad celi.
Dalkaan dhignaa dhammaantiis arday caadigaa wax la dhigtaan, isku manhajiyiin, Soomaaligii, Ingiliishkii, Carabigii, fiiskii, wax alla wixii arday qaato manhajka waxaan ka qaadanaa wasaaradda.
Geesta kale, hay-adaha One Ummah iyo Lido Foundation daday abaartii xoolaha ka dhamaysay oo ku nool magaalada Garowe, waxaana halkaasi.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa One Umma iyo Liido hay-adana soo gaarsiisay.
Barakaad. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda iyo dowladda hoose qabanqaabinta waday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Thank you.
Foremost, he thanks One Ummah and Lido Foundation for distributing the food parcels to majority of nomadic people who are here to receive the food. It's an immense pleasure, and he thanks us. And what he also mentioned is that it's not that enough, as many people.
Gabagabadii, hay-adaha One Ummah iyo Lido Foundation ayaa raashin waxa ay gaarsiiyeen deegaanka Dhuur oo ka tirsan degmada Bandarbayla, halkaasi oo la gaarsiiyey raashin kala duwan. Waxaana dadkii ka faa'iidaystay ka mid ahaa dadka ku dhaqan tuulada Dhuur iyo sidoo kaleeto dadka ku dhaqan deegaamada ku xeeran. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii raashinkaasi ka qaatay oo u mahad celiyey hay-adahan iyo madaxda hogaaminaysa, waxaana ay sheegeen inay raashinkan aada ugu baahnaayeen. Waxaana halkaasi iyaguna ka hadlay Ciise Axmed Shabeele oo ka tirsan hay-adaha Lido Foundation iyo One Ummah, iyo Liibaan Ismaaciil oo ah madaxa ugu sarreeya ee hay-adaha Lido Foundation iyo One Ummah ee Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey raashinkan ay ka qaybiyeen Puntland.
Luum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One Umma iyo Lido Foundation waa ku mahadsantiin raashinka aad noo keenteen, aad baa idinka mahad celinaynaa, waana loo baahan yahay.
Anugu ah guddoomiyihii hay-adda Lido Foundation, waxaanu qaybinay raashin tayo fiican leh oo looga baahnaa deegaanada dadkan ay ku nool yihiin jiilaaladu ay taabteen. Raashinkaana waxaa fangareeyo lacagtiisa bixiyey One Ummah hay-adda la yidhaahdo. Waa khatinay maantay. Waxaanu rajaynaynaa inayan inta tani hordhac tahay ayan dabooli karin baahidii loo baahnaa.
We have been waiting for so long, and Alhamdulillah, at last we have arrived at the village and we have been able to distribute some food. There's over 300 families in this village alone, subhanallah, and everybody hasn't had the food for some time. They're struggling basically.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.